Kuwii Ingiriiska lacagtii halka ka gooyeen kuwaasay dhaheen waxaanu siinanaa Dhulbaantaha. Kuwii halka lacagtii xaggaasaa la mariyey. Dadkii halka xaggaasaa la siiyey. Wabilaahi towfiiq. Ismaaciil Cumar Gelade maanta haydin badbaadiyo. Ismaaciil dekadiisiiba u shaqaysay, way u camiranta, saasay usii buuxsantay. Kuwii Itoobiyaanka waxa lagu war dekada Berbera intii kasoo geli jirtay, war amni maaba aha baa la yidhi ba. Berbere amni maaho hee, waa xoogaa shaki baa jiray, ha loo soo guuray Jabuuti. Jabuuti un baa la wada tegey ba. Jabuuti baa la wada tegey boqortooy. Marka Jabuuti la tegey, ganacsigu waa sii ballaadhay. Marka Berbera hoos buu yara dhacay. Waa ciidankiina dee lacagtoona laga goyey. Ciidankii dulmiga ku socday lacagtoodina waa ti laga goyey. Mudaharaadaya ama qaylisaya, dad baad gurigooda ku qabsan kartaa? Ya dad gurigooda kuma qabsan karto. Waa xishood, waa inaad xishooto weye walaal, xishood laasim inaad xishooto. Dulmiguna inuu guul daraysto mar walba ogaada. Yaasiin Indhayar waa kaa kii dadka nafta u keenay, sidaasuu isu qaawinaya maalin kasta kaasina. Wani qolalkaa soo xidhxidh walaal, mid kastoo wallaahi inceb soo xidh, soo xidhnaad, wallaahi waa ku taageersanahay. Qofkaa tahay laakiin ku garan maayo. Qofkaa tahay Yaasiinkaas Indhayarow ma garanayo, laakiin waa way soo gaadhay dacwaddaadu. Waxaa lagu dhowr bahalkii dhowr qol baa tagtay inaad soo xidhay. Abaalkaaga ma gudi karo. Mid kastoo Khaatumo ka soo horjeeda, mid kastoo xumaanta lejan lejan dhalay waan hayaa shaqadu isu qoray lejan bidaarta wallahi kugu salaam. Yaasiin Dheerow, qol kasta tag, taas ugu tuur ka xidh. Kii allaale kii Khaatumo ka soo horjeeda iyo kii dulmi wada iyo kii aan Ilaahay ka baqayn ba u tag walaal. Maxay keenayaan? Maxay nagu soo kordhinayaan? Waxba aan ahayn dulmi. War cadaabta, war Ilaahay bay naga badbaadin kara. Waa bil Rabadaan. War qabriga mara yaroo cad, mara yaroo cad ayaa saa lagugu duduubaya baa lagu yidhi. Saasay dee Yaasiino maraa lagugu duduubayaa, walaa aabbaan ku raacayn, walaa wiilashaada, walaa hooyaan ku raacayn. Saas dee mara lagugu duduubaya, saasaa lagu dhigayaa baa lagu yidhi. Ma qabiil baa i raacaya waaye? Ma been baa i raacaysa waaye? Wararkanaan dhegaysto waa wada jiraan, wax jira weeye, xoogaalna waanu ah. Idinkuse inaad dulmiga inaga daaye oo adduunka yaynaan u horkicin xumaan. Waa guul daraysanay, qaran baynu isku daynay, waa qaban kari weynay. Qarankii dhisaa la yidhi waa dumay. Caleemaad la ordaysaan, caleemoon baad la ordaysaan qallalane. Maxaan sameeya maantana? Garxijis baa dagaalkii soo galay. Wakaa dagaalka, wakaa ciidanka cusub samaystay Garxijistii. Garxijis waa kan ciidanka cusub samaystay. Maxaan sameeyaa waaye anugu? Maxaan kuwa qabtaa? Soo gurigii Moorgan la isugu imaan maayo. Muuse Biixiyo soo markii hore taladeeda maa diidin? Soo Baabullaahi muu qaylin oo mid kale muu qaylin oo halkana carruurtaada iga daawatay igala joogta maalin walba? Muuso maxay u dhihi waayeen? War dee aabba, wiilka yar waa kaa saxan yihi. Maxaa dee Muuse maadaa saxan? Waxa tahay qof dee Ilaahay ka fogaaday oo dad xasuuqay oo aan maxaan kuu sheegaa? Maantana Garxijis baa kuusoo socda, kuwii weliba walwalnaya Habar Yunis. Ciidagalaha yaro qabo baan u malaynayaa baan dee saan u arkay, dee ciidagaluhu waa degan yihiin kuwii, laakiin halka ila joogay biraha Hargeysay kugu cuni doonaan. Biraha dhirta intay cunaan bay biraha cunayaan, kabahay cunayaan. Wallaahi waa lagugu soo fasax. Haddaba taxadar, haddaba is ilaali. Kii Jabuuti Ciise, Ciisihii kii muxuu ahaa, Ciisihii deganaa agteenana Canfartii baa xasuuqday. Waxay ka qaadeen dekadii waa laga qaaday Saylac, Canfar baa qaadatay. Canfartuna waxay ku wareejinaysaa Etoobiyaanka. Dalkiina amni maaha la leeyahy. Berberna dhaqaalaheedu hoos buu dhacay, ciidanka lacagtiisiina waa la joojiyey. Dhulbahantana waa kuu joogaa. Habaryonis waa soo ruqaansatay, balaayaa socota, tala farahii ka baxday. Widh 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 buu yidhi adeerkii Baabullaahi. Sharaf iyo karaama dee adeerku haya iyo gabay xoog iyo ragga waaweyn macquulka ah ee cadaaliyiinta ah. Yaa cadaaliyiinta anigu waa taageeraa. Qofka Ilaahay ka baqana waa jecel. Qofka dee bilaa dhaqanka ah ee dulmi un daba ordaya, Irir Samaalaan hay, Dir baan hay. War Dir iyo Irir Samaali iyo Isaaq midna waxan xumaan kuma wada socdaan. Imisa Hawiye iyo imisa Dira baa qaylinaysa, imisa Isaaq dhahaya war waxaan kala taga dadka. Waa Dhulbaanta khaladka kala taga oo xishooda oo Ilaahay ka baqa. Waa bil Rabadaan. Nin baad gurigiisii taaganta, xuduudda ayaa ku sameeyey. Ma Ilaahay baa dee intuu aayad Qur'aana ka dhigay buu halkaa xuduudda waxa weeye tii Somaliland? Maya, Ilaahay kama dhig. Ilaahay bini aadam ba xuduud uma yeelabe. Dhulkan Ilaahay sidaasuu abuuray. Bini aadankuna waa bini aadanku waa noolaha keliya adduunka lacag bixiya ee lacag ku nool adduunka. Ilaahay free buu ka dhig. Dhirtaa beero, mooskaa beero, adhigaaga raac, waxba ugama baahnid cid kale. Maxaa lacag iyo culays ku saaray? Is xore, maskaxda iska xore, yaan lagu haysan. Halkaa Muusan ka baqaya, wallaahi waa u shaqaynaya. Muuse maxaad ugu shaqaynaysaa? Maa $200? $200 ugu shaqayn maayo. $200 iyo $2,000 wallaahi baanan. Qof baa la dilaya, qof baa la dulminaya. Garxeejis gow Abaryonistaan aqaanay. Walle walle iyo bille, bahal dagaalku hadduu qurux batay, dagaalku hadduu qiimo yeeshay, dagaalku hadduu meel fiican maraya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dagaalku meel fiican buu maraya. Nacnacda la iska day, hala is adkayo. Yaa Bismillaahi raxmaani raxiim. Dagaalkii meel aad iyo aad iyo aad u qaraar buu maraya. Noolaada, noolaada, guulaysta, dulmidiidko guulaysta. Kuwan dulmiga wado waad jabaysaan. Walleetaasina waa cadda. Garxijisna waa inoo soo baxay. Balaayo! Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcal xusna idaa shi'ta. War waa la iska ducaystaa marka qaar. Baashu markay tala faraha ka baxdo iska ducayso, iska ducayso. Waa bil khayr qabtay, ducayso, intaasoo Ilaahay ka aqbalaaya. Yaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qofkan maantaba aniga icaynayaan kasii isleeyahay wax xumadii inaan arkin miya ku arkaya baraada, laakiin mar rabada inaan ku caayo. Yaa caawa markaa furo ayaan caytamaya, laakiin hadda maaha, hadda maaha. Caaw, caaw, caaw way is arki doonaa hadda, laakiin maaha. Mami cid macayna anugu war cid ma socdo, ma cid baa anugu haystaaba? Cid ma haysto. Wixii halkaa ka dhacay baan idiin sheegay, wixii soo kordhay baan idiin sheegay. De waxaad igu caynaysaan waxba ha sheegin, way tolom iska aamusaa. Inuu TikTok ma idinka baxaa? Ya TikTok ma idinka baxaa? Ilaa hadalkayga waa xamil weydeen oo cay unbaaba dayla daba taagan tihiinba. Naftaaba raaxadaaba dee cay igaga qaadeen. Warnay miyadan xishoonayn? Waxba iskuma hayno, waxna inagama dhexeeyaan. Maxaa markaa horta cayda keenay? Ilaa anigu idinma caayo, idinma aqaano, tiina kuma socdo. Ma inaad ii talisan baad doonaysaan walaalayaalow? Ninkaygaa weyn ee aabbaha ah ee intaasoo carruura leh ee sharafta iyo karaamada dee Ilaahay siiyey, ma inaad ii talisaan oo aan idinku daba faylo oo fikirkayga xor u noqon waaya doonaysaan? Ilaan caydan waxbay wax kale uma socotaan. Yaasiin u taliyo, ha idin soo dhex fadhiisto, ha idinla qayliyo, Muuse ha idinla duuliyo. Waxaasaad somaa intaad doonaysaan walaalow. Weligii dhici maystaas, weligeed baanay dhacay. Aabbahay baan dee ka yeelin, aabbahay ayaana ka yeelin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Adiguna isku daalin, ha isku daalin TikTokan iyo nacnacdan yar iyo yaan adigu ha isceebano. Ma soomid miya? Maya, wallahi waa soomanaha, wallahi waa soomanahay boqortooy. Maxaa? Maya, maya, haddaan soomanahay ma hadlin, ma hadlin ba, oo TikTok live ha gelin ba, oo ma waxba sheegin ba, ma dembi ma gelayno. Sultanaad Universal TV warka daawanaysaan, Horn Cable TV warka anna warkii un baan sheegay, waxaydaan ogeyn un baan idin sheegay. War heedhe, war maanta Garxajis ayaa sidaa sameeyey, Garxajis ayaa dagaalkii soo galay, Garxajis ayaa ciidan samaystay. Wabilaahi towfiiq. Bal wax khaldan haddaan idhiba, bal waxaas iyo waxaas dee waad dhihi karta warkan yar maxaa ka khaldan, mayaana bil Rabadaan ahayn. Laakiin haddaan xuduudaydii ku taaganahay oo intaydii un sheegayo oo intaa un ka hadlayo oo leeyahay war dulmiga ha la joojiyo, waa bil Rabadaan, war qof qof ma qabsado, war cid cid ma qabsato, waaba wanaag. Waxaan ka hadlayaabe, waxaan ka hadlayaaba wax xunba maaha, idinkan baaba un leeyahay inaan fahmi lahay. War iqabsada haddaan wax xun ka hadlo oo haddaan qabiil caaya qabsada oo haddaan, laakiin Muuse dulmi buu wadaa, dulmigana waa ka hadlaynaa, waa saas weeye. Baalka ma aamus baad aniga dee Rabadaan igu soo gabanaysaa. Rabadaanta waa aqaanaa inaadan halka ka hadalka xunna waa aqaanaa, ka wanaagsanna waan aqaanaa. Waxba iyaan la sheegin ba oo hadhow inta dee Shaakir Ciise iisoo fadhiisto been aniga adigu akhridan. Ilaah bay tiisata, Ilaah bay tiisata. May, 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 inaad tayda iyo tooda isu eega mar walba. Waxaad ku xumaateen anigana intaa waad igu dhegan tihiin. Kuwa beenta idiin sheegaya dhowr iyo 20 cisho halkaasaanu qabsanay oo beenta idinku akhrinayay ma qabsataan. Anigoo run idiin sheegaya, kii Isaaq ahaa baa runta u sheegaya, kii Hawiye ahaa baa runta u sheegaya, kii Daaroodkaa baan leeyahay waxaasaa dhacay, mid ma qariyo. War kuwa beenta idiin sheegaya maad nacdaan ee idin lugooyey ee aad beenta ugu sacbinaysaan, haddana khasaare iyo lugooyo iyo god baa laga saarin ku jiraa. Hadda anigu waxba idinkama qariyabe. Kuwan idin lugooyey ee niyadda beenta idinku dhisay ee aan Ilaahay ummadiisa toona ka xishoonin ma iska celisaan walaalayaal? Ya ma kuwa iska celisa? Anigu runta waraxaasa inagu dhacay. War haddaynu Somaliland ahaan jirnay taasaa inagu dhacday. War taasaa jirta. Inaad runtaan idin sheegaya, idinkuna waxaad horta inaan idin caynayo. War muusan maagaya oo maagaya oo caynaya wax raba ka sheegaya ee qarankii halkuu maraya iyo taariikhdiisi iyo wixii dhacay iyo wixii iyo Dhulbahanta wuxuu sameeyey iyo Garxajis halkuu arrinkii marinayo. Inaad xaq baan leeyahay inaan ka hadlo. Isaaqna igama xigtaan, Somalilandna igama lihid. Marka maxaa ku dhibay? Maxaad u gubanaysa? Life soo gal, qol soo furo. Qolkaaga markaad soo furato waxaad samaysaa waxaad rabta akhri. Anigu halkan waxaan ka sheego waxaad tira warkii yare wuxuu sheegaya waa beentii.
Yaasiin wuxuu sheegayey waa beentii undheh. Laakiin haddaad arkayso wixii aan dhowr iyo labaatanka cisho kugu akhrinayay inay wuxuba saan u waday un tahay, dee hadda beritana waxaad arkaysaa iyadoo Garxajis hub wato, waxaad dhahaysaa wallaahi waa beentiis oo dadkani markhaati iima aha. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Warna kala kaxeeyna kala kaxeeya, iska hordo tegayna. Ilaahay jiisto. Gadhow markaad isoo qabta meeshan laysma soo qabqabanayo. Meeshan waa baryahan waa laysku qaawinaya TikTok iyo amnigu ma sugna. Haddaad arkayseen raggii halkaa saarnay mas'uulada ah waa kuwa aanu isku qadiyadnahay, waddadan waxba dee noo dhaxayn, waddadan aanu isku kalsoonnahay, waa dad kalsooni. Laakiin kuwiinan dee hoos yaacaya soo qabaya soo qabay balaayo balaayada ahee isqaawinayaba. Allaahuma alla allahuma najina minkum. Ma hayo qol la isku qaawiyo, ma hayo. Ya ma hayo qol la isku qaawiyo, laakiin qol badan oo la isku qaawinayo. Mid magacayga sitaa soo baxay, mid magaca Real Question sitaa soo baxay, mid rag magacyo kale sitaa ku dagaalamaya magacyadeedii oo Khaatuma ugu shaqeynaya oo qolalkoo dhan wada xidhay. Kii aniga iga soo horjeedaa laga xidhay, kii Khaatuma ka soo horjeedaa laga xidhay, kii xumaan ku socda laga xidhay, madaxa la iskii wada taagaya. Anigana jaanis haddaad ugu heshaan iga xidha, anigana haddaad jaanis uga heshaan iga xidha. Dagaalku si kastaba waa u soconaya. Si kasta dagaalku waa u soconaya. Meesha waxbaa ka socda, waxbaa socda, howle waaweyn baa socda. Ya ina waarhaye dagaali waa soconaya, waa soconaya, waa soconaya. Wallahi wallahi qolal badan baa laga xidhay baa laygu yidhi. Yaasiinow, Yaasiinow, maxaad samaysay? War aniga maaha, wallaahi baan isku uri. War wallaahi baanan accountigaa lahayn oo Real Question magaciisaan wallaahi aragnay, wallaahi baanan lahayn oo wax ka ogeyn oo shaqo ku lahayn. Ilaahu i cadaa. Laakiin shaqo fiican buu hayaa. Sidan wax u wado qof wax u wado weeye. Kaana waa arkay, Real Questionna waa arkay, sidana waa u soconaysaa. Kii igu xogweynow kaale aniga iga dulbadma, iga luga dhaadheer tahay, saa luga dhaadheer malihid, iga dul tallaabsatee kale nacnacdadaa. Waa la xidhaya, waa la xidhaya mid kastoo qadiyadeeda ka soo horjeesta. TikToka horta inaa marka mid walba wuxuu doonaya inuu dad maamulo, aniguna inaa kuwan cadowgayga ah madaxa kaga wada istaago. Oo Shaakir Ciise, Ciise Riyoole, gurubkay wataan ku allaala kii hadda iga soo horbaxa kama boqo, because Yaasiin baaba soo baxay mid la dhaho waalan. Ubax buu diraya, Yaasiin dheeray moodayaan, wuu soo qabanaya, wax qaawan buu washidaya, qolkii baa laga xidhay. U diraya dhab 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 dhab, xalayta shan lix baa laygu soo sheergeliyey. Wallaahi ya anoo de PlayStation iska ciyaarayo saale. Waar maxaa samaysa, maxaa sameeyaan ka odhi barmeed waa la tihin. War aniga maaha kudha wallaahi. Kuwa cadowgayga waa mid kastoo fikirkayga ka soo horjeeda. Fikirkayga haddaad ka soo horjeedo cadowgaygaata, waxba aniga been hay sheegin. Fikirkayga maya FIFA 23 ayaan ciyaaraa. Cadowgayga waxa weye mid kastoo aniga fikirkayga ka soo horjeeda. Mid kastoo fikirkayga wata cadowgayga ma ahe. Isma qabsanayno, iskuma dhacayno, waxba kala sheegi mayno. Fikirkayga ma ka soo horjeesatay? Meesha TikTok ka joogi lahayd ka joogday. Anigaanu hay qabsanay markay ku yimaadaan Real Coshin iyo kuwo kaloo magacyo sitaa. Hadda labada magac baa loogu soo horreysiiyeyba. Kan Kooshin iyo kaygaa loogu soo horreysiiyey dadka dee dadka qolalka ka xidhaya. Dadka rag kale waaweyn baa soo socda. Rag kale waaweyn baa soo socda. Ya. Magacyo waaweyn baa la isticmaalaya. Magacyada dee sida Ilyaas Egas Burco oo kale. Akoonti baa dee la raadinayaa 3,000 ku jirto, 4,000 oo qof ku jirto Ilyaas Egas Burco. Jiiriiroowe, Xigmaawi, Ciise Riyoolokiisa xataa laftarkiisa. Akoontiyo waxa waa in xoogaa la qasqaso. Meesha waa in qasqas laga dhigo qasqas. Bal fikirkaaga noo sheeg inaad fikirkaygu waa inaad calankii buluug ahaa qaadataan. Soomaalina dhinac ka raacdaan. Fikirkaygu mid kale ma aha. Walaa tan Khaatumaan fikirkaygu ahayn, walaa tan Somaliland baanu ahayn, ummaddaa Soomaaliyeed dhinac ka raaca calankiina buluugaa qaata. Taas weeye. Shalay taa lagu dulmiyey, maanta adna dad baa dulmiday. Dulmigii baynu la wada inaga wada madluumiinaynu wada tegayna. Almadluumiin jaa-uuba adhow carabtuna dhahaya. Way yimaadeen labadii dee qaarna dheheen waana la dulmiyey, kuwii kale dee ka cabanayaan kuwii kale. Inagoo saa isu daba soconayn walaahi tegayna. Sax weeyeen.
Saas inagoo ah soo kuwani shalayta kama cabanayn Siyaad Barre, kuwana soomaanta Muuse Biixi kama cabanayaan. Inagoo reer cabasho ah, faamili cabasho inagoo aban dee tegayna. Hay, Muqdisho maxaad ku soo doonteen? War waanu soo laynay niyo, naga leexda. Ya waanu isi soo dilay, naga leexda wey. Raaca dadkiina. Dadkiina waa Hawiye, waa Raxan Weyn, waa dadka xaggaa jooga. Dadkaas way nala dhasheen, dadkaas waxaan la qaybsanayna. Cuqdad baad nagu rideen, oo Hawiyaad nagu dirteen, oo Daarood baad nagu dirteen, oo Ciisaad nagu dirteen, oo Samaroob baad nagu dirteen. Dad baad noomaydaan reebin. Ummaddaydii baan ku laabanaynaa, ummaddii Soomaaliyeed baan ku laabanaynaa ee sharafta lahayd ee Ilaahay karaameeyey ee uu u dhisnaa Masjidulqiblatayn. Masjidulqiblatayn inaanu qiimo leenahay dee wuxuu ka dhisan yahay ummadda Soomaaliyeed meeshooda. Dadkayga reer miyigayga baanu iskaga laabanaynaa, midnimadayadii baanu raadinaynaa, dadkaygaa naga kala maqan baanu soo ururinaynaa, wixii aan isfahmayn baanu isfahansiinaynaa, wanaag baa baanu ka shaqaynaynaa. Maxaaba inaa dhex dhiganayo baashan afarta xaafadooda? Wixii waynu isnacnay. Sababta Habar Jecliyo Dhulbaante iyo Habar Awal isu dilayaan, qol bay ku wada xidhan yihiin. Wuxuu ka soo baxayaa Laascaanood, 2 saacadood buu Hargeysa ku tegayaa. Way isnaceen too much maaragtay. Markaad isku badbadataan, kala indhaha kala qaybiyo, kala guurguura, meelaha kala aada. Waa kan Habar Jeclay, Habar Yunifti wuu kala haysto, kasoo arbaxaya, halkan uu fadhiyo, wuu taagan yahay, waa xil buu ku haystaayo halkan intaasaa waa la isnacaya. Bal daawo Afrika, Soomaaliya intay leegtay baaxadeedu. Haddaad maalina iska tagto Jamaame, maalin Kismaayadada iska fadhiisato, moos iska soo yaro cunto, soo yaro dhaqaaqdo, kalluun meelahan Boosaasiya agagaarkeeda ka cunto, iska yaro laabato, tagto Muqdisho, halkaa xeebta yarada Lido dee ku soo yaro kaadido, iska yaro baxdo, meelahan kala tagto, Jabuuti agteeda iska tagto, ilaan dee waa Soomaali, low yacdada iska fadhiisato, kuwan u tagto dee Gudabiirsi aad gurigooda tagto, ila waa Boorami, waa dhul qabow, naftaa ubaa waad soo eegi kartaa. Dhulku waa ballaadhan yahay. Baya Boqol, Baydhaba Jannaaya tegaysaa, ishii Baydhabaad biyo yaroo qabow ka soo cabaysaa. Adduunkaba raaxaynu geli lahaynba. Marka laakiin laba dhagax isku qabsateen, waanagu Somaliland baanu halkaan ka soo baxaya, halkanaan tegaya, 40 kilomitr baad isu wada jirtana waad isnacdeen. Si aad isu jeclaataan, kala fogaada, kala taga, indhaha kala qaybiya, hays arkina, naga tag ku dheh, indhaha u qaybi adduunka ah. Kii Raxanweynta fahmayo Raxanweynta dee isfahma, kii isfahmaya Hawiyaha, Hawiyaha isfahmaan. Maxaa inaadan isku kin xidhay? Waata maantana cambihii baa laga goostay Hargeysa iyo Burco, camba ma yaallo. Waxaa lagu leeyahay midhkii mooskaaba $3 lagu cunaya, waaba ganacsi. Kotarabaan baa lagu soo gelinaya. Ma haysaa baa lagu leeyahay kotarabaan. Sida kuwa filmaanta marka daawanaysa daroogada gada maaragtay, gidaarada saa isu taaga, saa isu taaga maaragtay. Kotarabaan baa mooskii lagu gadaya baa la yidhi dee qarankii Somaliland. Waar bal mooskan ma moos baan u doodi karaa? Waa yihi boqolaal qof baa dhintay, ma haddaan moos u doodaa? Naa taga ordo, cafiya masaamaxna ilmaa dareeyaal iyo dee tolko abtiyaal na kala kaxeey. Moos u doodi mayne, cid moos u doodi lahayd doonta, cidda mooska u mudaharaadi lahayd meelaha geysta niyo. Anaba anoo keena shaqa xun no horta wuxuu shaqa xumaa, shaqo xumaa horta niyo. Dadku ma miyaydan wax fiicanba qaban? Maalin digsina lagu eedeeyo, maalin kimis la xado, maalin saacadna lagu ceebeeyo, maalin buugna lagu eedeeyo. Inta eedaad haysa loo hayo maanta Muuse Biixiyo qaran ku watay waa buuggii foorarka. Anu waxaan sidee buuggaa waa fahmi waaye. Kimistii, allahuma salli calaa Maxamed, digsigii, saacaddii, maxay ahaayeen wixii kalay sheegayeen? Gidaar buu mid maalin dhow taxta wax ka sheegay. Midbaa wuxuu dee ciidamada maalintii xaafad soo yara galay bay guryihii dee gidaarada xaar marmariyeen oo ka wisusayba ku dara. Maxaa kale? War inta ceeb la hayo, dagaalkii mooska, dagaalkii dagaalkan mid ka magacyo badan weligay ma arag. Dagaalka mooska ma dagaalkii cambahaynu nidhahnaa, ma kii mooska, ma kii cambaha, ma kii babayga? Kala taga wax. Maalin walba mudaharaad baa la qabanaya. Shalaytaan ogeyno inan yaro habareeratiya 12 sano jirtay ka mudaharaadayn iyagoo 80 sano jira. Muuse Biixi baa ka hadlayay Raxmaya. Bal Muuse Biixi oo 70 sano jira wuxuu ka hadlayay inanta yar 12 sano jirta. Islaamaa ka mudaharaadayay, kuwii taayar ka mudaharaaday ma inay calooshooda u mudaharaadi waayaan mooska? Alla mooska alla soo fasaxo. Waartay Raxweyne noo soo fasaxa mooska. Raxweyne waa idinkii isku diray de, ila iyagaa mooska lahaaye. Ma idinku idiin baxaa moosku? Moosku dee maadu ku baxaa? Raxanweyn buu u baxaa. Raxanweyntuna Dhulbaantaho keliya siinaysaa iyada Majeerteenka iyo intaa la degtay Warsangeliga ay isla joogaan. Intaasaa cunaysa mooskii baa layidhi. Isaaqii baa layidhi, Isaaq waarkeen no way dheheen, le le le. Dee waaye maanta xabxablaan baad dee afuraysaan. Anigu xabxab baa ii yaalla, moos baa ii yaalla, tufaax baa ii yaalla, cambaa ii yaalla. Sababtoo hadda Ilaahayba intaa igu siiyey dulmigaanu diidnay.
Idinkuna dulmigii day qudaartiina way goosteen. Kimis baa dee kimis dee la taga kimis. Kimis ku suxuurta iyo harikood iyo ku afura. Moosna dee ka mudaharaada berrito. Waxaad arkaysaa xildhibaanadii baa maanta shir mooshin baa waxay ka yeesheen qudaarta in laga mudaharaado. Suusaa ma doonaysaan? Waa la eegayaa. Kalfadhiga 22aad ee qudaarta lagaga hadlayo. Kalfadhiga ma taqaana? Waa waxa dee meesha joogjooga waxay isugu yimaadaan kalfadhigii 30aad ee qudaarta. Meeshu meel aad iyo aad u dhaqan xun. Dagaalkan dagaal laga sheekeyn kara maaha. Dagaalkan dagaal laga sheekeyn kara maaha. Dagaalkii dabataag baan dhihi karnaa, dabataag. Dagaalkii dee dabada un la tooganaya, dabadun baa dee dhakhaatiirta dabasaa loo taagay. Ilaahu ceebteena asturi fi aakhira. Ilaahu dembigeena dhaaf. Ilaahu waa bil khayr qabtee. Ilaahu dadka kala qabooji. Ilaahu mid walba riyadiisa u rumee. Ilaahu Muuse ummadda ka qabo. Yaa Ilaahu Muuse ummadda ka qabo. Wax kala dhihi kari mayno. Dembigooda iyo rabshadooda iyo waa la fadhiisanba waayeyba. Dembigaa madaxa laguu saarayaaba. War annagu eed hana saarin, eed Muuse saara. Maxaad uga hadlaysaa? Maxaan uga hadli weynay? Aljasiira ka hadlayso carabe. Aljasiira ka hadlaysa inaad ere. Wallahi waxaa war wallahi gidaar bay xaar mariyeen baa lagu yiri. Waa lasoo duubayo TikTok yaallay. Laascaanooda agagaarkeeda guri ku yaallay deynta galan bay gidaaradii xaar ku rijeeyey. Waxaan u fahmi waayey niyo. Waxaan u fahmi waayey niyo. Ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna.